Nabaday dhegaystayaal, waxaan safar kale oo saddexaad u gelaynaa dhammaystirka socdaalkeenna bulshada barwaaqa ay ku raadinayso xalka arrimaha isdhexgalka jinsiga, dhallinyarada iyo bulshooyinka la haybsoco, booliiska iyo dhismaha kalsoonida, sidoo kale helitaanka cadaalad ku salaysan tacaddiga jinsiga. Nagu weheliya arrimaha isdhexgalka jinsiga, dhallinyarada iyo bulshooyinka la haybsoco, idinka oo kolba socdaalkeenna caqabad nagala gudbaya. Dhegayso dareen ay qaaday Beerlula markii dhegteeda uu ku soo dhacay hadal aabbaheed Xareed uu ugu sheegayo hooyadeed Bilan in uusan marnaba u oggolaan doonin in Beerlula iyo Suufi guurkooda uu rumoobo.
Sidee ku dhici kartaa inaad gabadheennii Beerlulo u guuriso nin ka tirsan beel aanba iska guursan ee la haybsooco? Adiga ayaa nagu qiyaamay.
Bilan ay dhegayso, waxaad og tahay in cadaadis weyn uu isaarnaa, waxaana igu kacsanaa bulshada barwaaqo oo rabay in kulankii bulshada barwaaqo ee wasiirka arrimaha gudaha hortiisa ay igu ceebeeyaan oo iga dhigaan nin qabyaaladiista ah oo haybsooc ku dhaqma.
Bulshada oo dhan ayaa haybsooc qabtee, ma adigaa ka dhigay?
Waa runtaaye, anigu waxaan u baahnaa xal deg dega oo aan isku samata bixin karo inaan gaaro.
Marka gabadheena ayaad xal ka dhigtay, waaba qof nool oo la tuuray.
Raalli ahow, warka sidaa haw dhigin. Anigu marnaba niyad uma haynin inaan Suufi gabadheenna Beerlula aan u guuriyo. Bal dhegayso dareen kale. Suufi odayaashii waxa ay u sheegeen inuu ka tanaasulo dacwadii dilaalkii dhacay, sababtoo ah beesha dilaalka dhacay waa beel awood leh. Suufi waxa uu qabaa in cadaalad uu heli karo gooray ahaataba, xitaa haddii uu ka soo jeedo bulshooyinka la hayb soco.
Adeer, waxaan kuugu imid, waxaan rabay adiga iyo odayaasha kaleba inaad i garab istaagtaan.
Mar walba waa ku garab taagannahee, maxaa darnaa, Maandhow?
Adeer, waa arrintii dalaalka dhulka ee xirnaa. Ninkii xabsiga waa laga sii daayey.
Maandhow Suufi, mararka qaar waa inaad ishilmaansiisaa arrimaha. Arrintan guul lagama gaarayee, waa inaad ka hartaa la qaataa.
Maya, maya, ma aqbali doono taas. Xaqayga kama tagayo. Waxaan u dagaalami doonaa ilaa ay runta aan ka helayo, insha Allah.
Yuu haddaba ku dhaafay safarkeenna saddexaad ee taxanaha riwaayadda Xaqdhowr. Ka dhegaysa Xaqdhowr Jimcaha saacaddu marka ay tahay 2:30 duhurnimo ilaa 3da galabnimo Raadiyo Xogmaal 88.5 iyo 4ta galabnimo ilaa iyo 4:30 galabnimo Raadiyo Kismaayo 90.0. Nagala soco Facebookka Xaqdhowr si aan xiisaha kaaga dhammaanin. Joogtey oo u diyaargarow taxanaha isxiga ee riwaayadda.